Ammaanka magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa si weyn loo adkeeyey saaka, iyadoo ciidamada ammaanku ay xidheen isu socodka dadka iyo gaadiidkaba. Arrintani ayaa ku soo beegmaysa xilli laga cabsi qabo in mudaharaadyo waaweyn ay dhacaan. Booliis tiro badan oo wata baabuur gaashaaman ayaa la soo dhoobay waddooyinka muhiimka ah, waxaana la joojiyey dad badan oo u socday goobaha ganacsiga ee magaalada iyo meelo kale oo muhiim ah. Xaaladdan cakiran waxay ka sii dartay kadib markii habeenkii Axadda boqolaal dhalinyaro ah oo ka soo laabanayay fasaxii Diyaaniya ee gobolka xeebta ee Mombasa la joojiyey, iyagoo ku soo jeeday magaalada Nairobi. Booliisku waxay sheegeen in dhallinyaradani ay ku wajahnaayeen mudaharaadka Saba Saba, arrintaasina waxay keentay in laga hor istaago inay soo galaan magaalada Nairobi. Dhinaca kale, Kenya Railways ayaa ku dhawaaqday inay isbaajisay safarkii tareenka ee habeenkii Mombasa ka soo bixi jiray kuna wajahnaa Nairobi, iyagoo sabab uga dhigay cillad farsamo, arrintaasoo keentay in boqolaal qof ay ku xayirmaan saldhigyada tareenka. Madaxda dowladda Kenya iyo siyaasiyiinta xisbiga talada haya ayaa dhankooda bilaabay inay si adag uga hadlaan mudaharaadka, iyadoo Moses Kuria oo ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha uu digniin kulul ku qoray bartiisa Twitterka, wuxuuna sheegay in cid kasta oo rabshado iyo burbur hanti dadweyne keenta laga qaadi doono tallaabo adag. Dadka reer Kenya ayaa sanad kasta xusa maalinta Saba Saba oo ku beegan 7da bisha Luulyo, taasoo xasuus gaara ku leh halgankii dimuqraadiyadda ee dalkaasi. Sanadkii 1990kii ayay ahayd markii shacabka Kenya ay si weyn u banaanbaxeen si ay u dalbadaan xorriyad siyaasadeed oo u oggolaanaysa nidaamka xisbiyada badan. Maalintaasi waxay horseeday isbeddel weyn, waxaana maanta loo aqoonsan yahay maalin taariikhi ah oo ku haastaysan halganka ay shacabku ugu jireen cadaalad iyo dimuqraadiyad. Sanadkan, hogaamiyihii hore mucaaradka Kenya Raila Odinga oo ka mid ah halgamayaashii 1990 ayaa ku dhawaaqay inuu qaban doono isu soo bax weyn oo ka dhaca Kamakunji si uu xusuusta maalintaas ugala qayb galo shacabka, islamarkaasina u dhiirigeliyo dhalinyarada maanta u kacay inay cabbiraan cabashadooda. Magaalada Nairobi ayaa u muuqata inay ka jirto cabsi badan, booliiska ayaa sugaya ammaanka. Shacabka qaar ayaa dalbanaya isbeddel iyo xorriyad, iyagoo ka soo horjeeda hogaaminta madaxweyne William Ruto, xilli ay dowladdu isku dayeysa inay gacanta ku hayso xasiloonida magaalada. Yaxye Kayse, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.